Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Aad iyo aad aa idin salaamaya, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxay halkan lasoo shir tagtay gabadhii, waxay lasoo shir tagtay iyadoo kaarbad iyo fadhi iyo dhar iyo wax hagaajinaysa. Maxaa gurigu isdhex yaala, ilma adeeraya? Horta dharkaa waan soo guray, wuu dhaqnaa, ma garateen? Dharkaa waan laalaabaya. Waxaan rabaa dhammaantiis intaan laalaabay inaan, maxay ahayday, aan meel soo dhigo. Aroor bay ahaydoo markaan wiilka iskuulka geeyay, dee waa taqaana xilligan geen jiray, 5tii aroornimo markaan ilmaha iskuulka geeyey ba waxaan bilaabay inaan dharka soo guro oo laalaabo oo shaqadayda aan horey ka qabsado, oo maxay ahayd, subax sidii aan subax kastaba sameeyay. Laakiin maanta waa soo duba. Waxaan rabaa maanta wax ka gedisan inaan keeno. Kaarbadkan iyo fadhiganba waxaan doonayaa inaan clean ka dhigo, aan hagaajiyo. Ayaantan dhan kaarbadkan ma tirtirin, xoogaa wasaq wasaq u yeeshay. Dee guri ilmo joogaan waa iska garanaysiine, marna waa lagu sii tumanaya, marna waa lagu soo tumanayaa. Marka maasha Allah, waxaan doonayaa inaan clean ka dhigo ood aragtiin suu kusoo baxo. Caawa dhan marba inta saa u fiiriyo waxaan dhahaa, "Alla, indhuhu ku wanaagsan, alla qurux badan, in lasoo gaday baa moodaa, bacdi baa ku taala," baan caawa dhan dhahaa. Ma fahanteen saan u tirtiray? Dee qofta inay gaari gaari dhashay tahay mar horaan idiin sheegay, laakiin idinkaaba fahmi waaye, ma garateen? Marka walaalahayga qalbiga, la socod wanaagsan. Naagtaani horena waa sheegayoo waa gaari gaari dhashay. Qof u babac dhigaya mise qof usoo tartamaya ma jiro. Gabdhaha gaarida waxaan ka baqay inay mudaharaad igu qaadaan, gebigayga way iga banaan baxaane. War waxaas waa kaftan, waxba walaala, dar Ilaahay ku dega. Laakiin saan idin sheegayba, maanta waxaan wadaa dharkan. Horta waan dhammaynayaa oo dharku 2 beri 3 beri waa naga noo qalalaa, ilaa 4 beri buu xariga saarnaadaa mise cisho buu xariga saarnaadaa, qalalaa. Kabacdi ayaan hagaajiyaa. Qoftaan caasha dheer waxaa daawanaya mataqaaniin? Filin aan la socdo, aan jeclahay, aad iyo aad aan u taageero baan daawanaya. Waxaa la dhahaa filinkan Filo Adduun Wax Kastee Ka Filo, maqli jirteen? Marka filinkaa filaan la socda, maasha Allah, aad iyo aad aan u jeclahay. Ima dhaafo midho, ima dhaafo, ma garateen? Maxay hadduu xitaa i dhaafo maalmo aan waqti u waayo, waan soo bilowdaa ilaa aan ka dhamaysanayo, ma garateen? Anoo u baahno, weli xiise u qabo ayuu dhammaadaa filinkaas, maasha Allah. Kooxan aad iyo aad u taageero, aad iyo aadna u xushmeeyo oo aan respect aan caadi ahayn aan u hayo baa filinkan soo jisha. Maama Faynuus, maasha Allah, Ilaahay cimrigeeda noo daayo, madaxeeda Ilaahay raajiyo, maamada caafimaad iyo Ciise intaba Ilaahay ha siiyo. Maama Faynuus aadaan u taageeraa iyo dhammaan kooxda jisha filinkan. Waa filin aad iyo aad aan u jeclahay. Marka dee qayb dhinacna filinkii baan ka daawanaya, dhinacna dee waa saan idiin sheegaye dharkii baan laalaab ku wadaayo. Dee kababa caajisay, marba daydaan fiirinay. Cabaar markaan joogaba anoo isku ilaaway baa arkay. Hadda video waa arkay, simbobsis baa ku furay ma ahe. Wallahi hadda caadi iila joogtay waa qosli lahayde. Marka dharka dhexda marinayaba, dhexdaba waxaan soo xasuusanayaa filinkii. Markaasaan ama wax yaroo aan ka helayo dee meel aan la socday baa sidii noqonaysa. Markaasaan kaale iska arag waxaan sameynayaa, maxay ahayd, waan bilaabanayaa. Hadda baartigii baa ii dhammaaday aan daawanay, baarti kale oo aana daawan baan geystay, maasha Allah. Dawakaa waa saan idiin sheegay, filinkii baan dharkii ku dhamaystay. Marka walaalahayga qalbiga, dawakaa aan dhamaystay dharkii, maasha Allah, soo gebagabeeyey. Mukaram intiisa gaar baan u gurayaa, Miyaas inteedana gaar baan u gurayaa, aniga inteeda gaar baan u gurayaa, gabadha walaashii la joogtana in gaar baan u gurayaa dharkeeda. Maxay ahayd, markaas waan soo kala xarxareynayaa, qof kastaba khaanadiisaan ugu soo ridayaa dharkiisa. Markaan dhameeyo oo aan dee halkaasi mara ka dhowro, maxaan qaban doonaa baad moodid? Maxay ahayd, dawakaa marba waan is ilaabaya. Walaal, Allah alla, kooxda gurmadee, kooxda gurmade, idinkaa laydin haystaa, idinkaa laydin haystaa. Haddii mar digsigu iga gubto ama ilmuhu si iga noqdaan ama ilmihii aan ka ilaawo gaajoodaan, kooxda gurmadee, idinkaa laydin haystaa. Maxaa yeelay dee sidaan u joogo oo naag khatara u ahay oo aan wax maaragtaa u hagaajinayo.
Baan filinka isku ilaawaya hadduu soo galo ama aan baartigan rabay aan helo. War maasha Allah, waan iska kaftamayaaye, waan iska kaftamayaa wallaahi. Adigu alxamdulilah, hawsha inta badan baasaan ku qabsadaa. Dhammaan waan soo hagaajiyey dharkii, waxaan u kala qaaqaaday khaanadihii. Hebelow, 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 bahaladiisa meel baan ku baa maxay ahayd ku ridayaa, ma fahanteen? Qof kastaba meel baan macnaha alaabtiisa ku ridayaa. Halkaa yaroo daaha leh maaragta, fiidiyowga markaan bilaabo aan kasoo baxayo, waa balakoon yaroo aan dharkii waxaas ku dhaqano oo wax kasta aan ku xareeyo. Haye abaa, iskooba dheer, iskooba soo qaadatay, iskoobaan soo qaataniyo. Hadda waxaan rabaa kaarbadka tirtiridiisii baa ii bilaabanaysa. Kaarbadka waxaan doonayaa inaan tirtiro, xaaqo, aan dee clean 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 dhaafay aan ka dhigay gebigiisaba, ma fahanteen? Ilaan maxay ahayday, iid baa iska soo dhow. Anuu mid kalena soo gadan maayo, ilaan mid kale soo gadan maayona biilgeed mihiyo kan baaban maalin dhawed soo gadaye. Maxay ahayd, waan tirtirayaayo dee isagii waxaan ka dhigayaa mataqaaniin mid cusub. Gaariyaasha waxaa iskale ciyaalka guriga. Fadhigan waa fadhi weyn, saad waad aragteenba. Marka waxay ku dhex wataan fadhiga dhexdiisa labadoodiba. Haddii aadan haddaysan wadanba way qaylinayaan, waxay dhahayaan, "Hooyo, baaskiilkeeni baan rabnaa." Gabadhu aroortii, wiilku ilan wuu maqan yahay, iskuulkuu jiraaye. Gabadha haddii maaragta aan aroortii baaskiilka markii saa usoo tustay aysan indhaha saa u saarin, qayle ku dhufanaysaa, "Gaarigaygii aaway?" oo bilaabaysaa, ma fahanteen? Wallaahi waan ka yaabaa inaan taayar waxaa moodaa inay ku riyooto. Marmar waxaan isdhaa miyay kusoo riyoota? Ciyaalka wax ka baaskiil jecel waad yaabaysiin, maasha Allah. Marka saanaan ku dhamaystay xaaqitaankii wixii, waxaan rabaa inaan guda galno fadhiga tirtiridii, rooga tirtiridiisa. Marka hore rooga ka horeeya, kabacdi aan fadhiga tirtir. Waxay ahayd inaan fadhiga tirtiro kadibna aan rooga tirtiro, laakiin markaan fadhigii dhameeyey baan xasuustay roogii inaan waxay wataa gurigayga khatarta ahaa meesheeda idiin sheegayo, maxayd balakoonkayga yaraa. Aniga baaldiyada biyaha, waxaas tirtirayaasha, waxaasoo dhan ba halkaasaan geeyaa, ma garateen? Kaamirada marka keligay baa duubani, meel ba ii taala moogteen. Marka way maxay ahayd, meeshana si fiican loo arki waayo. Marka xoogaa yar baan dib u durkay, wayada ruux ruxmatay waa arkayseen. Marka shaqadii baan hadda bilaabaya. Waa waree, war qoftaan qof wax ku shaqaystay weyda, xoog faniin, xoog faniin, xoog faniin lakala arag weeyo, gebigeeduba nooc kale ahoo aad yaabisiinba, ma garateen? Maxaan ku sheegaa, walaahi weligay banugu roogaga saasaan u jeclay inaad waaman ka helhelayaaba. Waa jimicsi, jimicsi aan caadi ahayn weeye, ma garatay? Wakaa dee filinkii waa ku qalala, alla ogaye, filinkii waa ku qalalay, soo ma arkaysiin? Saan u joogo aan u joogaa dee mar waxaad moodaysaa in tashi qabsadayba. TVgii baan sidii gabar reer baadiyaa marba ku dhegaya nab, filinka baa daawanaya. Fiirim gabadhaasaa guri hadda tirtiraysa loogayo hawada maanta inay la joogto fiicnaan lahayd. Kabtuuriyaa intii lii geliyaa dhihi lahaa, "Naayaa wad dhameeyo," lii dhihi lahaa, garateen? Laakiin waxay i ceeshada waan waayay maanta. Marba intaan in yar tirtiraan ku qalalayaa, marba intaan in yar tirtiraan ku qalalaya, xataa anoo tirtirayaan fiirsanaya. Alla aad iyo aad baa wallaahi filimada uga weliba filinkan wax horta waxaan daawan jiray, waxaan kasoo bilowday Kaaf iyo Kala Dheeri. Soo sidaa ma ahayn haddaana khaldin magac? Kaaf iyo Kala Dheeri, Filo maya, Xujo, Furtay Maxaa Faa'iiday, Filo, intaasba waan daawan jiray, mid ima dhaafin. Kaaf iyo Kala Dheeri baan xoogaa waxaan la qabsaday iyadoo dhexda maraysa. Waxaa ku xigtay Xujo, filinkii la dhaho Xujo waan dhamaystay, dhammaantiisba waan dhamaystay, mid ima dhaafin. Waxaa kaloo ku xigay filinkii la dhihi jiray, maxay ahayd, Ifurtay Maxaa Faa'iiday. Asagana Ifurtay Maxaa Faa'iiday hal xalqa xitaa kama tegin. Waxaa ku xigay kan oo Filo la dhaho. Dee wakaasba aad gebigiisaba arkaysiinbo, aan saan ula socda aad arkaysiin, maasha Allah. Marka filinkan wallaahi waa filin aad iyo aad looga soo maaragta shaqeeyey. Wuu iga gadan yahay, wuu iga gadan yahay, insha Allah. War Gurmad, waxaan rajeynaya in anigana isoo dhaweysanayo oo filimka ka qayb qaato, saasaan taageero idinku ahay. Waad arkaysiin sidaan idin jeclahay, maasha Allah. War asxaabteeda qaaliga, rooga aad baan u rogayaa, waan xoqaya, waan xoqaya, waan xoqaya marba. Inkastoo aan ka mashquulsanahay idiin sheegayo, marba meel aan sidaa aan ugu dhagaagsanahay, haddana wakaas wada arkaysid inaa maxay ahayd aan wado.
Marba maxay ahayd aan wado ii sheeg tirtiridii. Marka walaalahayga qaaliga, horta waxaan idiga raaligelinayaa qisadii. Horta waan joojiyey qisadii. Waxaan u joojiyey, dadkoo dhan waxay dhaheen, "Naa qisada ma rabno, waan ku caajisnaa walaal, qisada naga daa, waxaa doontidba walaala soo geli, laakiin qisooyinka iska daa oo ma jeclin." Waan rune, daawashadiisa 100% hoos bay u dhacdaa markii aan maaragta aan soo geliyo qiso iyo markii routiinka tahay waa kala fiis fiican tahay. Marka gabdho walaalahay waxaa jira qiso ila soo wadaagay oo maalin kastay dhahaa, "Naa qisada maxaa noogu soo gelin weyda walaal qaali?" Horta qisooyinkii aad iyo aad baan ugu xumahay. Maalin maalin inaan kusoo xada ma ahe, dadkii way kasoo dacwoodeen, waxay dhaheen, "Walaal, qisada ma rabno, waxyaabaha kalkali vlogii routiinkii waxaas noo soo duub, laakiin anigu qiso ma dooneyno," bay dhaheen. De haddiina lagu yiri naa walaal, anagu qiso mana dooneyno mana rabno, de walaal masanka ka gelgelinaa, maxaanu sameynaa? Marka waxaan idhi, bal horta xoogaa maalmo routine uga dhig, maalin markay ilaawaanba maalin u dhexgeli qisada. Marka insha Allah walaal qaaliga, ma ilaawin horta qisooyinkeeni, laakiin waa soo gelin doonaa Ilaahay hadduu idmo. Dee dadkiiba waxay dhaheen, "Anigu mana daawanayno, mana rabno qiso, ma doonayno, nagada qisada ta kale ma soo gudbin taqaano, caajis caajis bay usoo gudbisaa," baa ligu yiri. "Naa walaal is nuuxnuux," baa ligu yiri. Ana walaal isma nuuxnuuxin kara, see yeelaa? Marka aad iyo aad aan uga xumahay. Insha Allah waan soo gudbin doonaa, laakiin walaalahay qalbiga waa sidaas noqotay, daas waay aan u hakiyey. Ilaahay hadduu idmana xilli ayaan soo gelin doonaayo, aan kusoo dhex tuuri doonaa iyagoon ogeyn. Marka sidaa weeyaan, ula soconaysiin, igana raali noqda. Warni waxaan soo duuban garan lahay, routiinkan waa ku caajisay. Dee idinka qisooyinka iga leexiyey, iigu soo qoro commentiga oo aan idiga arko, bal meel ha laisku raaco. Waxaan maxaa next video kasoo dhigaa, maxaa soo duuba? Wallahi waxaan soo duubaa ma garan lahay gebigeeduba. Dee marka idinku ileen idinkaa marbay amro, marba meel ii jiidee, maantana dee wax soo amra, anigu maanaa diidaya. Taxta amarka meel dhihi jireen Carabtu. Marka mar baan Carabiga ku tuurtaay. Marka wax igu soo amra, haddaad wax igu soo amartiin anigu ma diidayo, waana soo duubaya Ilaahay hadduu idmee. Dee wakaa hadda waxaan ku dhameynay sidaa waxay ahayd kaarbadkii, si qurux badan baan maaragta kusoo dhameynay shaqadiisii. Waxaa hadda bilownay fadhiyada. Fadhiyada maxay ahayd, waxaan usoo galnay tirtiridoodii. Fadhiyadu waa iska nadiif oo ayaga wasakh may lahayn oo nadiif bay ahaayeen. Waxyaabo kore baan aayar ka tirtiray ciyaalka gacmahoodii ay ku taataabteen. Dee ciyaal waa iska garanaysan, qofkii u joogaan bay u joogaane, ayakoo hadday doono suuga iskale bay taabanayaan, ayakoo saliid iskale bay taabanayaan, ayakoo hadday doonaan chocolate cunay baa la iska taabanayaa. Dee ilmaha waa ogtiin, intaan loo falxinin meeshay doonaan bay taabtaa. Ilaahay iska daayo, Ilaahayna ha inoo daayo, Ilaahayna ha inoo barakeeyo. Marka ilmo nacayb igama aha, laakiin maasha Allah ilmaha anigu waxaan jeclahay say doonaan guriga ha ugu baashaalan, laakiin dee adaa hagaajisanayo joogee. Maxay ahayd, waan idiin sheegayaa inay ilmaha maaragta ay meel kasta iska taataabanaya. Guri dee ilmo joogaan wasaq iyo lagama waawaayo moogta. Waxaas islaama waxay dhihi jireen, "Alla ilmuhu waa balaayo loo baahan yahay," bay dhihi jireen, ma garateen? Marka maasha Allah ilmuhu waa runi, wallaahi waa wax loo baahan yahay, waa dhib haddana loo baahan yahay. Ilaahay ha nolo koriyo, Ilaahayna caafimaad sareexana ha noo siiyo. Intii haysato Ilaahay ha u barakeeyo, inta haysana Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyaan, ha siiyo oo maxay ahayd baari ah oo waalid adeeca oo diintooda iyo dalkooda iyo waalidkooda intaba anfaca. Maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, kaas labadii horta kursi oo yaryaraa waanigi soo dhameeyay. Saaxiibada way is ilowda ta istaagtay, TV-gii bay ku qalash naayaha hagaaji. Wallaahi naagaha gabdhaha waxaan baadiyaha laga keeno maaragtay, shaqaalayaasha maan arki jirayo, islaamuhu ku dhahaa, "Naya naa TV-gaasay ku kagaysaa markay aragtay gebigeeduba." Dharkan wiilkeer markaan iskuulka geynayay, marka halkaasaan iskaga tuuray. Markaan iskuulka ka imaaday halkaasaan iskaga tuurayoo dee wakaa meeshooda iska yaalaan. Baali baali dhooqa weyn ma maqli jirteen? Maasha Allah asxaabteyda, roog fadhigii waan dhamaynay. Waxaanu nuunaasnay iyo waxaan nuunaasnay iyo waxaan doono ku hadalnay, waxaanu jujujujuju dhahnaba. Waka waan dhameeyey, barkimihiisi waan iga saaray. Haddana TV-gii baan ku qalalaysaa idiin sheegay, way garateen.
Intaa fiidiyoga meel iska dhigtay iska soconayeen, ma garateen? Marka maasha Allah, waan dhameynay. Saasaan dhag waxay iga kusoo wada hagaajistay. Waxaa idin tusaya marka daysu kaarbadkii noqday soo kusoo baxay. Fiiriya, waaniga fadhigii idin tusaya siduu noqotay, kaarbadkii sidoo kale siduu noqday. Wakaas aad yaabisin, gebigiisuba nooc kale buu noqday, maasha Allah, amoodid wax cusub oo kale, maasha Allah. Wakaas gebigiisaba maxay ahayd, clean waa isaga kusoo baxay oo qurux badnaaday. Marka waxaan tirtiray, idima tusinay, qolka fadhiga oo dhan baa tirtiray, hagaajiye, kala aruuriyey. Marka waan ka gaaray, fiidiyoogii baa dheeraaday. Marka waxaan isdhahay fiidiyoga dheer waxba ha duubin intaa. Marka maasha Allah, fiidiyowgii dhammaan saas kusoo baxay, gurigoo dhan waa saas aan u clean gareeyey, maasha Allah. Maxaan ku sheegayay, asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin horta. Dee marka walaalayaal, aniga isku ogaan Ramadaanka markuu dhamaaday waa inaan 100,000 xirnaa. 50 buu dhaafi kari la'yahay nag ayaantan, 50 buu dhaafi kari la'yahay, gebigiisaba 50 unbuu dhaafi kari la'yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, horta aad iyo aad u mahadsantihiin intaa idinka isoo gaarsiiya. Waxaan rajeynayaa inaad horey iisii wadiin, Ilaahay hadduu idmo, oo dee 100-ka gabadha walaashiina aa gaarsiiseen, Ilaahay ha gaarsiin doontiin insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, walaalahayga qalbiga. Waxaan idiga tagay bye bye.